Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulamo gaargaara la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabelle iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sihayaha wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ku saabsanaa horumarka dowladda Soomaaliya ka gaarta dhaqaalaha. Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray tababar ku saabsanaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo wada shaqeynta hay-adaha iyo bulshada. Akhbaaraadka dibaddana, ciidanka Kuuriyada Waqooyi ayaa toogtay sargaal saro ka tirsan Kuuriyada Koonfureed. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale waa Khamiis, taarikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Aniguna waa Cabdiqaadir Shacab, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta kulamo gaargaara la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waryahaga arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamadan oo ka qabsoomay hoyga ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiradda lagu saaray sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha hortebinta leh ee ku salaysan marxaladda uu dalku ku jiro, sida doorashooyinka inay ku qabsoomaan si daahfuran. Ra-iisul wasaare Injineer Rooble ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay ka dhageystay talooyinka iyo tusaalooyinka ku saabsan fikirkooda ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka oo dhammaan mudnaanta koowaad u leh ra-iisul wasaaraha. Waxa ayna bogaadiyeen siday uga go-an tahay in dalkeennu uu sameeyo horumarka dhinac kasta leh oo ku dhisan fikir wadaag. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo dhoweynayay wasaaraha cusub ee dalka laguna taageerayey waxyaabihii ka soo baxay shirkii madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay maanta isla magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdinuur Muudey ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah duqeyda dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ujeeddadiisu ahayd taageero loo muujinaya hay-adaha dowladda oo ugu horreeya baarlamaanka federaalka ah iyo soo dhoweyn lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo in badan dadkii ka hadlay ay ku dheeraadeen wadaniyadda ku jirta ra'iisul wasaaraha cusub iyo aqoonta weyn ee uu leeyahay dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu duceeyeen dadkii ka hadlay kulankani inuu Alle la garab galo xilka culus ee loo magacaabay. Waana kuwan qaar ka mid ah duqeydii dhaqanka iyo waxgaradkii kale iyaguna kulanka ka hadlay.
Waxa laga hadlayo waxa weeye taageeridda Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka sidaa awgeed dhammaantiin qalbi furan iyo wanaag inaad ku soo mataqaanaa aad ku taageertaan baan ina weydiisanayaa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow bahdaada oo ku jecel, ku soo dhawow bahdaada oo ku jecel, ku soo dhawow walaalaha, ku soo dhawow gacmo furan, ku soo dhawow tala iyo toosin. Waxaan leenahay kursiga hadda niman culumaha ka duceeya walana dardaarmay, annagu haddaan dhaqan nahay waxaan leenahay Allaha ku waafajiyo.
Ka soo baxay saddexdaas marxaladood oo shir lagu soo gabagabeeyey gobolka Banaadir, waan u mahad celinaynaa waana taageersannahay. Waxaan ku taageeraynaa qalbi furan iyo soo dhoweyn, ayagoo aan shisheeya ku dhex jirin, ayadoo aan shisheeya u gacan haadin, ayagoo aan shisheeya isku keenin. Maanta hadday dantoodii iyo masiirkoodii ayaga oo wada jooga oo aan qola soo dhexgelin ay ka tashadeen, mahad baan u celinaynaa waana ku taageeraynaa. Waxaan kale oo aan taageeraynaa una hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha la doortay ee uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed.
Isagana waan hambalyaynaynaa.
Waxaa sidoo kale isaguna kulanka ka hadlay oo magaca maamulka gobolka Banaadirna ku hadlayey la taliyaha duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Garaad Cabdilqani Nuur Xasan, oo muujiyeyna taageerada uu maamulka gobolka Banaadir u hayo ra'iisul wasaaraha cusub.
Lagu jiro uu dalka samata bixin karo Doctor Maxamed Xuseen Rooble. Waa u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Si la mida waxaan u hambalyaynaynaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gartay oo codkii kalsoonida ahaa oo aqlabiyaddaa siiyey. Waa u hambalyaynaynaa, waxaana leenahay inta dhiman ha la dhammaystiro, xukuumadda uu soo dhiso ha la taageero, hana la ansixiyo. Waxaa intaas dheer, anoo ku hadlaya magaca madaxda maamulka gobolka Banaadir, waan hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Ambashator Cabdi Xaaji Dhabanacad oo isaguna ka mid ahaa siyaasiyiintii kulankani ka qayb gashay, islamarhaantaana ka hadashay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub iyo taageerada loo muujinayay natiijooyinkii wax ku oolka ahaa ee ka soo baxay shirarkii dhowaanaha u soconayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo ugu dambayntii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa soo dhaweeyey warbixinta hay'adda lacagta adduunka ku aadan horumarka dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinaca dhaqaalaha. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey waryahaga Maxamed Muuse Tarsan.
Warbixintan oo ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka waxay ku sheegtay in kooxda wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya ee hay-adda ay heshiis looga gudbayo wejiga koowaad ee wadahadalka heerkiisu sarreeyo ee dhammaystirka deyn cafinta ay la gaareen madaxda dowladda Soomaaliya. Warbixintu waxa ay Soomaalida ku ammaantay sida ay uga go'an tahay ka guulgaarista deyn cafinta xilli lagu jiro marxalad adag oo ka dhalatay cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo sababay hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh. Siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa soo dhoweeyey warbixinta ka soo baxday Hay-adda Lacagta Adduunka, waxaana uu sharaxay sida ay u dhaceen wadahadalladii u dambeeyey.
Aad baan ugu faraxsannahay inay soo baxdo warkaasi soo baxo. Warkaasi wuxuu si fiican usoo koobayaa waxyaalihii ka soo baxay shirkii dheeraha ee aan lalahayn hay-adda lacagta adduunka IMF-ta, World Bankuna qayb ka ahaa, Banka Adduunku, European Unionka iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliya daneeyaana ay qayb ka ahaayeen, laakiin hormoodka uu ka ahaa IMF. Arrintaasi waxay waxa weeye bishii ugu horreysay sanadkan shaqa aan la bilownay baa jirtay IMF-ta oo ahayd sanadle ah oo sanadkan ku dhammaanaysa, sanadka sanad soo socda bisha saddexaad ku dhammaanaysa, oo ahayd waxyaalihii laynooga baahnaa si aynu meel sare usoo gaadhno, si deymaha oo dhan loo cafiyo, waxyaalihii laynooga baahnaa inaan qabanno oo ah waxyaala dalkan wax u taraya oo dhaqaalaha kordhintiisa ah, oo nidaamka maamul wanaagga lacagta ah, oo habka aan wax u maamulano ah oo adduunkiisa aanu soo gaadhno.
Wasiir Beyle waxa uu tilmaamay in tani ay muujinayso dadaalada dowladda ee ka guulgaarista wadahadalka, wuxuuna ku ammaanay madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda kaalintii ay ka qaateen.
Shaqadaa waa laga wada qayb galay iyada oo hormood ka yahay madaxweynuhu Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo uu hormood ka yahay ayaa laga wada qayb galay. Shirarka iyo arrimaha aan idiin soo sheegay wasaaradaha ay khuseysoo dhan ayaa wasiiradooda kasoo qayb galeen, Zoomka soo galeen, su-aalo waxay la weydiiyey ka jawaabeen, kamidii wasiirka cadaaladda iyo wasiirka muxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka qorsheynta, wasiira fara badan, wasiirka constitutionka, maxaa la dhaha, dastuurka, wasiiro fara badan iyo dad kaloo badan oo shaqaalaba kasoo qayb galay. Wasaaradda iyadu maalin walba joogta, Central Bank governorka oo isaguna maalin walba jooga, yaa guddoomiyaha Central Bank, bankiga dhexe ee Soomaaliya.
Bishii Maarso ee sanadkan Hay-adda Dhaqaalaha Caalamka ayaa qirtay in Soomaaliya ay mudan tahay in deymaha laga cafiyo kadib markii ay ka gudubtay shuruudihii ku xirnaa wadahadalka wejigiisa hore oo socday sanooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ay ku timid kobcinta dhaqaalaha iyo dib u habaynta maamulka maaliyadda oo ay garwadeen ka ahayd Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa maanta soo xiray tababar ku saabsanaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha dowladda.
Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa soo xiray tababar la xiriira hanaanka wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka musuqa. Tababarka ayaa waxaa ka qayb galay sharciyaqaano, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay inay soo diyaareen shuruuc kala duwan oo lagula dagaalamayo musuqa si dalka looga samato bixiyo inuu ka mid yahay dalalka ugu hooseeya caalamka marka laga hadlayo nidaamka cadaaladda, maaliyadda iyo sidoo kale garsoorka.
Ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaa in laga hortago musuq maasuqa, la helo dowlad wanaag, shuruucna loo diyaariyo, wasaaradda cadaaladda wax weyn bay ka qabatay. Waxaan haddana aada iyo aad usoo dhaweynayaana ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraheena cusub Maxamed Xuseen Rooble, oo asigana shalay khudbadiisa ku sheegay barnaamijka xukuumadiisa inuu kusoo dari doono qodobka ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan diyaarinay shuruuc, waxaan diyaarinay siyaasooyin, waxaan diyaarinay heshiisyo caalami oo looga hortagi karo. Waxaan aaminsanahay wasaaradda cadaalad ahaan inaan hadda meel fiican arrintaas marinhayno, anagoo weliba ku dadaalhayno dib u habeynta garsoorka, taas oo ay ka qeyb qaadan doonaan insha Allahu marka la dhiso golaha adeega garsoorka oo hadda baarlamaanka hor yaallo. Shaqo badan baa noo taasha, doonta waa la wada saaran yahay. Dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka u shaqeeyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidkaba iyo culamaa udiinka kulli waa doon la wada saaran yahay. Waxaa la rabaa dalkan xaaladda hadda ku jiro dhaqaale, xaaladda hadda ku jiro amni, xaaladda hadda ku jiro arrimaha bulshada, xaaladda uu ku jiro xagga cadaaladda, intaasba in wax laga qabto ayadoo la raacayo dowlad wanaag, laga fogaanayo musuq maasuq sidii shuruucdan ay u diideen.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta dhagaxa dhigay dugsi sare oo laga hirgeliyay degmada Daynile gobolka Banaadir, kaasoo si lacag la'aan wax loogu bari doono ardayda Soomaaliyeed. Waryahayga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo siihayaha xilka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dugsi sare oo loogu magacdaray Allah u naxariisto Maxamed Qanyare Afrax. Iskuulkaasi oo ay si bilaasha wax uga baran doonaan carruurta Soomaaliyeed ee ku nool qeybaha kala duwan ee degmada Dayniile. Dhagax dhigani kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dayniile Mudane Maxamed Abuukar Jacfar, isagoo tilmaamay in hirgelinta xarumaha waxbarasho ay baahi weyn u qabaan bulshada deegaanka.
Dhalinyaro badanoo waxaa joogta waxbarashada aada ugu oonan ama ugu baahan. Iskooladuna waa ku yaryihiin run ahaantii, markii laga reebo iskoolada barafidka, markii laga reebo iskoolada oo dowladda waa ku yaryihiin degmadan. Insha Allah kan waxaan u malaynaa hadda kii labaad iyo kii saddexaad oo hadda la dhex dhigay inay yihiin. Horena waxaa uga shaqaynayay laba iskool oo dowladdu ay leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa goobta ka hadlay. Siihayaha xilka wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay hirgelinta xarumo waxbarasho oo laga fuliyo degmooyin gobolka Banaadir si loo daboolo baahiyaha waxbarasho ee ka jira caasimadda.
Waxaan ognahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaad ogtihiin inaan diyaarino xogtii waxbarashada ardayda iyo degmo walba baahida ka jirta, gaar ahaan xagga helidaanka waxbarashada. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay noqoto degmada Dayniile in hadda maanta loo dhagax dhigay magaala Sabtidana hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ay si lamida waxaa la siin doonaa degmada Kaaraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay maareynta baahiyaha waxbarasho ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir.
Inkastoo ay tahay magaaladii caasimadda ahayd iyo hooygii waxbarashada Soomaaliya, haddana ubadka hadda jooga waxaa laga dareemayaa hoos u dhac xagga tacliimeed. Marka arrimahaas in laga soo kabto ayaan rajaynaynaa. Goobo badan oo ku filan ubadka Soomaaliyeed ee waxbarasho inaan helno ayuu yahay hadafkeennu. Hadafkeennaas buu kanuu bilow ka yahay. Kuwo kalaa jira oo mar dhow aan dhagax dhigi doono haddii Alla idmo, oo ayagana broseskooda uu gebageba yahay oo sidaanoo kale granted ah ama la bixiyey. Marka meeshaan hadda waa meel bannaan oo deegaan weyn oo zaxmo ah kama muuqdo.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta badaha dunida oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, beesha caalamka, taliyaha ciidanka badda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta badaha adduunka oo Muqdisho lagu qabtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa ka hadlay waxyaabaha Soomaaliya uga dhigan tahay munaasabadan.
Meelaha lasoo maray oo hadday ahaan lahayday istaraatiijiyada loogu talagalay gaadiidka badda, hadday ahaan lahayday dadka badda Soomaaliyeed intay ku dhumaan waddamada caalamka laga soo uruuriyo, hadday ahaan lahayday qaabka iyo qorshaha aan wasaaradda u dejisay guud ahaan. Waxaan rabnaa waxaa qaybtaas qaadan doono rabnaa inay ku hadlo wasiirka. Marka hadafkaygu waa soo dhowaada, ku soo dhowaada maalinta weynaynta ama xuska badaha adduunka.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi iyo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ka hadlay dhibaatada maraakiibta sida sharci darrada uga jallaabta xeebaha dalkeena ku hayaan kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyeed mar allo cudurkani uu kusoo saa'iday waddanka, tallaabooyinka ugu horreeya qaaday waxay ahayd siday badqabka muwaadinka Soomaaliyeed ay ugu shaqayn lahayd, oo meelihii cudurka uu kasoo gelayay, ha noqoto maxaan dhahdaa garoomada, ha noqdaan maxaan dhahdaa dekedaha. Marka waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay isugu yeernay dowlad goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka ahaa. Howlaha ugu waaweyn ee qabana waxay ahayd in entry pointska oo ay dekeduhu ka mid yihiin in ay joogaan shaqaalo wasaaradda run ahaantii howl u qabta.
2 bil ka hor waxaa baddeena soo galay ku dhowaad 300 oo maraakiib iyo doomo iskugu jiro oo waddanka Iiraan laga leeyahay. Waxaan sameynay wixii media adduunka la xiriirnay. Awoodda aan lahayn annaga waa mediaha bis. Way naga tageen. Hadda isbuuci lasoo dhaafay haddana kusoo laabteen. Haddana waxaan sameynaynaa campaign inaan uga saarno af, inaan uga saarno oo aan ugu dacwoono dhammaan hay-adaha quseeya kalluunka sida IOTC iyo Indian Ocean Commission oo xiriir dhow aan leenahay ama member ka nahay.
Taliyaha ciidanka badda, Admiraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaynayso sidii dibdhis loogu samayn lahaa ciidanka badda si doorkooda ay uga qaataan ilaalinta kheyraadka badda.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliyana waxay hadda ku jiraan sidii loo tayeyn lahaa ayna u hanan lahaayeen baddooda Soomaaliya. Haddii Allah awoodda laydmo, sanadkan sanadkiisa kale waxaan rajaynayaa inaynu halkan xafladdan aynu ay maanta ugu dabaaldegayno maalintii badaha adduunka in ay noqon doonto mid taariikha, baddeennana aan lasaga miliqshaalayn doonin haddii Allah awoodda laydmo.
Sihayaha wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maryan Awees Jaamac, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay xoogga saarayso shuruucda lagu hagayo laguna ilaalinayo baddeena Soomaaliya.
Wasaaradda inay hesho shuruudihii lagu maamuli lahaa barnaamijyadan baaxadda weyn leh. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay in ay soo saarto policy lagu maamulayo maraakiibta ganacsiga oo runtii hay-adda International Maritime Organization gacan weyn ay ka geysatay. Sidoo kale waxaa na garab taagan oo arrimahan baaxadda leh nagu garab taagan hay-adda EU CAP oo runtii Aada u danaynaysa ama aan ka dhaadhicinayba inay aqoontan la hormariyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan baddan baaxadda leh oo runtii iska yaalla, dadkeenana ay runtii aqoontooda ay ku yartahay.
Maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixinta inooga soo diray Xudur.
Qaar ka mid a maamulka iyo bulshada degmada Xudur ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo maalinimadii shalay cod aqlabiyaedle ay ku ansixiyeen golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mida bulshada iyo maamulka oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka warbixiyey sida ay u soo dhoweynayaan, hambaleen ay uga dirayaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Magacay mayl eray mala Abukur Mukhtaara leere. Mayba rooge deegaanka Xudura hadda ka sugana, laakiin aragday mayba ha ku barakacay degmada Tiyeeglow ha ku barakacay. Ma an hambali iyo tahniid an ku dirfaday ra'iisul wasaaraha cusub oo hadda aragday golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ansaxiyeen.
Maxamed Abdiraxmaan Maxamed Alere, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur aha. Ra-iisul wasaaraha shalay la ansixiyey eedeeda handhawaayan baarlamaanka Soomaaliya oo wakiilka Soomaaliya ee sida aglabiyada le ansixiyeen on eed eedan kama hasanyin kii dalkan arday meelaha tirow ku qaaday meel faylijay aliika weele.
Kaltumay maad mursalaliye reer Hudur way imbiyeen malafaayo imbiyeen.
Magacay Aliyow Kareeraw Mahad Abduleeraw, reer Hudur ee degan xaafadda Muurgaabey. Ra-iisul wasaarihii shalay la magacaabay walin argay ra-iisul wasaare eed iyo eed lin halan dhawaayo, dadweynaha degmada Xudur eed han dhawaayaan oo linka talagal inti waqti horeba la suubisaa daraadii aqabad yar dhiidii atanti inti ka tolaha ku daay.
Ra-iisul wasaarahana may eed saaxiib dhow lahaaye maamulka degmada Xudur. Runtii madi maamulkan la baadisheenan la shaqeeyay dhow soo kula shaqeeyay barnaamijka UNJPLG, technical advisor may ku hay ILO, mashaariic badan aan wada fulina degmada Xudur.
Xaweysa wiinaha sanoo liire Bokola rooga Xudur, Maxamed Xuseen Rooble madax shalay la dooraday ra-iisul wasaaragii raacasagna ogolna aan xambalyeeyana 100% reer Xudur hoobeena eedaan ka xambalyeeyana.
Mid Mursal Liibaan lere, mayka maga dheere Madini. Dadka oo Xudurka noolaa buu ahaa odayaalka magaalada kumadaha. Taas tan kale, ra-iisul wasaaraha oo shalay may buu ahaa baarlamaanka ansayay unoona taageersagna.
Saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ee lagu dhisayo ololaha isxilqaan ayaa heer gabagaba maraya, iyadoo ay iska kaashanayaan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta inooga soo diray Dhuusamareeb.
Dhismaha xafiisyada saldhigga booliiska caasimadda Galmudug ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana hadda bilowday shubkii aas-aaska u ahaa dhismaha. Ciidamada booliiska ee ka howlgala saldhigga ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan shubkan iyo howlaha soconaya, iyadoona howshani ay ahayd mid heerar kala duwan ee soo martay. Taliyaha booliiska qeybta guud ee Galmudug, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqadani sida ay u socoto iyo heerarka kala duwan ay soo martay, waxa uuna cid waliba ugu baaqay in ay ka qayb qaadato, maadaama hawshu ay tahay mid iskaa wax u qabso ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay shaqadii si rasmiya u bilaabatay oo aan bilownay shubkii runtii dhismahan xoogga badan oo ku bilowday si isku tashiya, si iskaa wax u qabso ah, si isxilqaam ah. Waxaa ka qayb qaadanaya shaqadan dhammaan ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Dhuusamareeb iyo maxaan kuu sheegaa dad shaqaale ah oo runtii intooda badan si volunteer ay ku shaqaynayaan. Waxaan aad iyo aad ula wadaagay hawshan in ay maamulka degmadu ayaguna ay keenaan dadka xaafadaha degmadu ay ka koobantahay, afarta xaafadood, in la keeno dad runtii shubkan ka qayb qaata, maadaama aan laga maarmin xooggooda, xoolahooda iyo runtii inay qayb ka qaataan shaqadan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadan oo aan ku dhiirannay inaan runtii aan bilownno, ayna noo muuqato kalsooni ah inay sida ugu quruxda badan ku dhammaanayso. Waxaan runtii aan ka codsanayaa dhammaan maamulka Galmudug oo u horreeya madaxweynaha, xubnihiisa golaha wasiirada iyo Iyo dhammaan maamulka caasimadda iyo shacabweynaha reer Galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha xabsiyada iyo xafiisyada laga dhisayo caasimadda Galmudug, oo aan isleeyahay runtii qof kasta waajib ay ku tahay inay kaalin ka geysato. Ma ahan macnaheedu in aan ku dhiirannay in dhaqaale aan annaga aan haysanno, ciidanka booliisku haysto, taliska Galmudug oo haysto, saldhigga degmada oo haysto, inaan shaqadan ku bilownay, laakiin waxaan ku bilownay niyad adag, kalsooni iyo in runtii aan shaqadan aan ka guul gaari karno, waana shaqooyin badan oo hore aan u soo tijaabinay.
Xafiisyadan dhismahoodu soconaya ayaa taliska booliiska caasimadda Galmudug waxa ay u noqon doonaan lafdhabar kadib markii la dhammeeyo, iyadoona baahi weyn loo qabay xafiisyo noocan ah. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa soo xiray tababar lagu tayeynaya aqoonta dhalinyarada degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryahayga Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warbixintaa inooga soo diray Marko.
Tababarkan oo looga gol lahaa in lagu xoojiyo awoodda dhalinyarada iyo in loo sameeyo dhiirigelin ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna 4 maalin ka socday magaalada Marka. Tababarka ayaa ahmiyad weyn u lahaa dhalinyarada, iyagoo bogaadiyey casharadii ay qaateen.
Waxaan rabaa, waxaan aada u jeclaystay fikradihii aad halkan ka dhiibteen, casharadii aad barateen, sida runtii aada u garateen dalkan iyo deegaanadan horumarkooda. Haddaad idinka ka maqan tihiin inuusan dalka meel gaarin, inaad isku aragteen in idinkana aad wax qabsan kartaan, dadkiina inaad wax u qaban kartaan, mustaqbal fiicanna aada hiigsan kartaan, taas ayaa macno leh.
Gudoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey in casharada ay barteen ay ku celiyaan saaxiibadood aan ka qayb gelin tababarka.
Mudane guddoomiye, dhalinyaradan waad ujeedaa sida ay qiirada u leeyihiin, sida ay u codsanayaan seminaarka noocyadan oo kale inay helaan. Waxaan kaa codsanayaa, anigan aan ku kabayaa intaan in lamid ah, lamid ah, lamid ah oo badan in seminaarada noocyadan oo kale in lagu soo celceliyo. Aad iyo aad ayaan u codsanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa dhalinyarada ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka.
Fursad kale oo Marka kow ay ka noqon doonto, waxaan gaarsiin doonaa adeegan hadda Marka laga bilaabay dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waa qorshe oo sidaas isugu taxan. Waxay idinkaga xiran tahay maamulkan degmada inaad la shaqaysaan, ciidamada amniga inaad la shaqaysaan, xasiloonida degmada Markana inaad ka wada shaqaysaan dhammaantiin. Qof gooni aan idinku hadlaynin inaan idinka rabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xalay ribood aan ka siinaynay xaaladda degmada Marka iyo sidaasi manaarada uga faa'iidaysanaysaa, wuxuu ii ballan qaaday mar kale inuu kusoo laaban doono degmadan oo idinka idinla kulmi doono, idin dhegaysan doono, uu seexan doono, maalmana uu joogi doono. Waa fursad kale oo Marka ay ka
Gabagabada tababarka ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey dhalinyaradii tababarka oo 40 maalin u socday.
Wasiirka waxbarashada Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa ka qayb galay munaasabad xariga looga jarayay dugsi sare oo laga hirgeliyey magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa inooga soo diray Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa xariga ka jaray xarun dugsiyo sare oo caalamiga ka oo laga hirgeliyey deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud, islamarkaana hirgelintiisa ay gacan ka geysatay hay-adda CISB. Munaasabadda xariijarka iskuulkan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi iyo madax ka socotay hay-adda CISB oo hirgelisay dhismaha iskuulkan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxa hay-adda CISB ee Galmudug, Maxamed Mustaf Sayid Maxamed, oo sheegay in dugsigani uu yahay kii afraad oo ay hay-addu ka hirgeliso deegaanada Galmudug. Waxa uuna xusay in ay kuwa lamida iskuulkani hore uga hirgeliyeen magaalooyinka Hobyo, Bacadweyne iyo Caabud Waaqa. Munaasabadda xariijarka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Galmudug, kuwa u mahad celiyey hay-adda CISB.
Waxaan soo dhoweynahayaa, bogaadinahayaa, kana mahad celinaynaa in maanta mashruuca noocaana aan markhaati ka noqonno, mashruucan oo ay ka muuqato In wasaaradda waxbarashada horey juhdi u soo gelisay in deegaankan u doorato, waana uga mahad celinaynaa. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda oo maantay gacan ka geysatay oo mashruucan keentay iyo EU-da.
Waxaan ka soo dhaqaaqanaa hadda dugsi hoose dhexe. Galinsoor waxay heshay dugsi sare. Sanadkan arday badan baa waxay ka qalin jebisay dugsigii sare. Mudane wasiir, waxay u hayaameen Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo meelo kala duwan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay reerahooda aanay awoodin jaamacad Muqdisho inay geeyaan. Waxaan is leedahay marka fursadda ee jaranjartan midda ku xigto maanta ay u baahan yihiin deegaankan waxa weeye jaamacad. Jaamacaddaasuna waxay fududaynaysaa ardada badan oo halkan ka soo bixi doonta sanadka soo socda inay maaragtay ay helaan meeshii ay geli lahaayeen oo deegaanka ay deganaayeen oo nolosha iyo maaragtay ay ku haysteen.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda xariigjarka dugsiga sare ee Jenaraal Caydiid ee deegaanka Galinsoor ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayada ayaa mas-uul ka ahayd iskuulkan quruxda badan in halkan laga dhiso. Waxaa kaloo taas mudan in la qeexo, 10 macallin oo wasaaraddu ay bixiso ayaa iskuulkan jooga. Sidaas darteed waxaan rabaa inay caddahay inaanan annagu aanan ka laaban labada meelood oo la sheegay ee aan joogno deegaankan. Haddii ay timaaddo baahi macallin iyo baahi in iskuulkan iyo iskuullo kaleba la kordhiyo, wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso, waxay diyaar ay u tahay in ay meesha ay tahay in lala aado ay la aado, islamarkaana ay cadaadis siyaasadeed ay saarto sidii loo heli lahay adeegga waxbarasho ee looga baahan yahay meel kasta ee Galmudug ka mid.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu dahfurayay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxalreeb ayaa lagu qabtay Muqdisho, sida warbixinta ay ku faahfaahinaysa waryahaga Khadiijo Xasan Cabdi.
Munaasabadani oo si habsami ah loo soo agaasimaya waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug iyo qoraayaal, gudoomiyaha ururka Badbaado Maxamed Aadan Seed iyo weliba gudoomiyaha naadiga Cabdirasaaq Maxamed Cilmi oo labadaba ka hadlay ujeedada furitaanka xalfadda ayaa bogaadiyey dhalinyarada inay ku dadaalaan wax akhriska.
Waan ognahay akhrisku faa'iidada uu leeyahay bulshada, waana waxa dhaxalka ummadda u reeba inta badan ummaduhu ay kala dhaxlaan oo wakti badan kala dambeeya.
Gobolada waqooyi ee Badbaado ee joogta magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Xamar. Naadiga akhriska iyo qoraalka Dhaxaldhowr wuxuu taagnaan doonaa sugidda, dhowridda, kaydinta iyo sidoo kale qoraalka.
Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Xasan Maxamed Cilmi iyo weliba Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah gudoomiyaha akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta ayaa sidoo kale hadallo ka jeediyey munaasabadda.
Maskaxda aan ka shaqeyno in badan, wax badan aan aqrino, waayo mar walbo aad wax aqriso oo aqriskaaga uu bato, maskaxdaadana way kobcaysaa.
Marka waxa maanta la hayaa waa shaqadeennii, waana sababtaa sababta aan ugu martigelinay ama ugu ogolaanay dhallinyaradan inay meeshan ku soo bandhigtaan ama ku daafuraan.
Munaasabadani oo loogu magacdaray daahfurka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxaldhowr ayaa waxaa ugu dambeyntii kelimado ka jeediyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Deeqa Xasan Xuseen iyo weliba Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Xarun laga dhigo tartanka dhalinyarada gabayaaga ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay noogu qaybtaa aad dhalinyarada ama iyaga u samayso ama adiguba aad dhiirigeliso.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurkan madashan oo maanta aan goobjoog ka nahay naadigan Dhaxal Dhowr, oo runtii literacy numeracy aniga markii hay-adda aan u shaqaynaynay waxay kasoo bilaabatay.
Khadiijo Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay guddoonka rugta ganacsiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waryaga Bashiir Cabdixiire ayaa warbixintaa nooga soo diray Gurceel.
Waxay ahayd doorasho ka dhacday hoolka Sahal degmada Guriceel, ayna goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, Maamulka degmada Guriceel, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada Guriceel. Cismaan Cabdulaahi Nuur Jicib oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada qabanayay iyo Cabdulaahi Macalin Xasan oo ahaa xogayaha guddiga doorashada ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay codkooda u dhiibanayaan ganacsatada u kala codaynaysa musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Guraceel.
Doona musharaxii buuxiya foomka musharaxnimo oo keli ah marka la gaaro wakhtiga codaynta. Dhammaan ergada 33 waa inay xaadir ku noqdaan howlka doorashada si ay u saxiixaan liiska ergada codaynta ka hor. Waxaan rajaynayaa inaan hubinay inay 33dii golaha dhexe uu ka koobnaa ay xaadir ku yihiin howlka.
Musharaxiinta u tartamayay oo kala ah Cabdixakiin Cabdulaahi Cali, Cabdulqaadir Axmed Dhoore, Maxamed Jaamac Cujubey iyo Bashiir Cabdi Maxamed ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay doorashada la wadaagay taariikh nololeedkooda, waxayna sheegeen haddii ay xilkan ku guulaystaan in ay wax weyn ka qaban doonaan ganacsiga degmada Guriceel.
Aan aad u qabanaya waxaa ka mid ah waxyaalaha asaaska nolosha u ah oo ay ka mid tahay in magaaladan loo helo dabdemis, maadaama dab oo badan muddo badan dab uuna anfaynayay.
Inaan wada shaqayn buuxda yeelanno ganacsiga iyo maamulka degmada.
Qorshaha koowaad wuxuu yahay horumarinta dhismaha rugta ganacsiga degmada. Rugta ganacsiga degmada waxay u baahan tahay waa rug hadda wixii koriya guddiga shaqay jiray golihii baarlamaanka ugu badnaa ugu.
Reer Guraceel iyo kuwa Galmudug dhammaantood waxaan ugu shaqaynayaa si cadaalada marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka shaqayn doonaa deegaankan horumarkiisa iyo sharaftiisa intaba.
Intaa kadib waxaa bilowday wareeggii koowaad ee codaynta, waxaana dhibcaha ugu badan kala helay Cabdixakiin Cabdulaahi Cali iyo Cabdulqaadir Axmed Dhoore, kuwa oo u gudbay wareegga labaad si mar kale loo kala saaro labada musharax ee isku soo haray. Markii uu soo idlaaday wareeggii labaad ee doorashada, waxaa warbaahinta la wadaagay natiijada guddoomiyaha guddiga doorashada Cismaan Cabdulaahi Nuur Jicib.
Ama xildhibaanada golaha dhexe uu ka koobnaa 33 waxay kala heleen: Cabduqaadir Axmed Dhoore wuxuu helay 16 cod, Cabdixakiin Cabdulaahi Cali wuxuu helay 17 cod.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ayaa noqday Cabdulqaadir Axmed Dhoore kadib markii uu tanaasulay Bashiir Haruuse oo xilkaasi kula loolamayay. Doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga Guraceel ayaa ku soo aadaysa xilli isbeddel maamul uu ka jiro gudaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, taasina ay horseed u noqotay in maanta ganacsatadu ay codkooda dhiibtaan halkaasna ku doortaan guddoomiyaha rugta ganacsiga Guraceel. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guraceel.
Halkaa weli nagala socotaan waa telefishinka qaran Soomaaliyeed. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa toogtay islamarkaana meydkiisu gubay sargaal u dhashay waddanka Kuuriyada Koonfureed, sida warbixinta uu ku eegay waryahayga Cumar Xasan Cali.
Ciidanka Kuuriyada Waqooyi ayaa toogtay sarkaalkan oo la weysanaa tan iyo horaantii toddobaadkan. Ciidamada ayaa dilka kadib meydka sarkaalka dabqabadsiiyey, iyagoona sheegay in sababta meydka ay u gubeen ay tahay kahortegista faafidda COVID-19. Sarkaalkan la weysanaa ayaa la sheegayaa inuu ku safrayey doon nooca kalluumaysiga ah, isagoona 10 kilomitir gudaha u galay xadka ay ku sugan yihiin ciidamada Kuuriyada Waqooyi, taasoo keentay in la toogto. Militariga oo soo xiganaya la dhinaca sirdoonka ayaa sheegay in ninkan inta aan la dilin ka hor ciidamo wejiga ay u xiran yihiin ay su-aalo ku weydiiyeen meel 38 kilomitir u jirta halkii laga waayey. Waxaana sidoo kale la sheegay in dilka ninkan lagu fuliyey amar ka soo baxay mas-uul sare. Xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Blue House ayaa sheegay in dilkan uu ahaa dembi ka dhan ah aadanaha, wuxuuna ugu yeeray Kuuriyada Waqooyi inay raaligelin bixiso ayna qaado tallaabooyin looga hortegayo soo noqoshada dhacdooyinka noocan oo kale ah mustaqbalka. Toddobaadkii hore booliiska Kuuriyada Koonfureed ayaa xiray sarkaal ka goostay oo ay sheegeen inuu isku dayayey in uu ku laabto Kuuriyada Waqooyi, isagoo ka baxsaday goob lagu tababaro militariga oo ku taal magaalada xadka Kuuriyada Koonfureed.
Waa hagaag, guud ahaan saaxiibayaal, warkii habeenaad kala socoteen telefishinka qaran Soomaaliyeed caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Shacli soo codsiinayay tan iyo warkaan warkiisa xiga waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.